Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films iyo mar kale iyo barnaamijyadii arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya iyo dhammaanba shirkadaha filimada ka sameeya sida Telugu, Malayalam, Kannada, Bengali, Bhojpuri iyo Gujarati. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Telugu Film Industries. Actor ka mid ah aktarada ka howlgala waana Pawan Kalyan. Pawan Kalyan waxa uu ka mid yahay aktarada shirkadda Telugu Film Industries ee dalkaasi Hindiya, xaruntan ay u tahay magaalada Hyderabad ka howlgala, sumcad weynna kule, ugu dambeynna ka mid noqday siyaasiyiinta dalkaasi Indiya, gaar ahaan gobolka Telangana oo ay ku taalo xarunta Telugu Film Industries. Pawan Kalyan ayaa waxa uu aasaasay amaba guddoomiye u yahay xisbiga Janasena ee gobolkaasi Telangana, waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta dalkaasi Indiya ugu dhaqdhaqaaqa roon gobolka Telangana marka ay noqoto. Haddaba aktarkan ahna siyaasiga ayaa waxaa dacwad laga dhigay Banjara Hills Police Station ee magaalada Hyderabad. Haddaba dacwaddaasi waxa ay ku aadanayd inuu aktarkan cadaadis saaro saxaafadda gobolkaasi Telangana iyo gaar ahaan magaalada Hyderabad, waxaana dacwadda dhigay ninka lagu magacaabo Gundali Mondaya oo sheegay in jilaagan uu rabay ahna siyaasiga in waxyaabo been ah uu saxaafadda u gudbiyo oo uu kasii daaya TV-ga uu ka howlgalo. Haddaba midowda suxufiyiinta Telangana ayaa waxa ay dhammaantoodba isku raaceen eedeynta uu soo jeediyey Gundali Mondaya inay run tahay, maadaama Pawan Kalyan oo ah guddoomiyaha Janasena xisbiga ah la magac baxay TV badan oo dalkaasi Hindiya ku yaala, gaar ahaan gobolka, ayay sheegeen inuu warar been abuura inta usoo dhoodhoobo uu ku qasbo inay sii daayaan. Waxaana ugu yaabka badnay TV ka mida TV-yadaasi ayaa sheegay in video beena oo uu kasoo been abuurtay Sara Reddy ah gabadha ay hayaan oo ay isku hayaan weliba in uu sameeyo cadaadis badan sameyn jiray jilaagan waa Pawan Kalyane, atiriishooyin badanna uu farxumeyn u geystay, uu ugu sheekeeyey inuu kusoo darayo fanka amaba jiliinka, ayaa waxa ay afka furatay muddo dhowr bilooda, waxa ayna kasoo horjeedaa dhammaanba aktarada Telangana Film Industries ee gobolka Telangana amaba Telugu Film Industries ka howlgala. Haddaba aktaradan ayuu rabaa inuu cadaadis saaro, cadeemo beenana laga sii daayo warbaahinta dalkaasi iyo dhammaanba TV-yada. TV-yadaasi waxa ay ku andacoonayaan in jilaagan uu rabo in war beena ay tabiyaan si uu sumcadda gobolka Telangana wariyayaasha amaba suxufiyiinta ka howlgala uu sumcaddooda ugu ciyaaro iyo sharafta ay ku dhex leeyihiin bulshada. Haddaba dacwadan ayaa waxaa la filayaa in Pawan Kalyan lagu maxkamadeeyo, loona yaro uu ka jawaabo, su-aalana laga weydiiyo sababta ku qasabtay in Gundali Mondaya uu war beena kasii daayo TV-ga, sababta ugu qasbay. Haddaba daawadayaal, waxaa la sugaaba waxay noqon doontaa jawaabaha uu ka bixiyo Pawan Kalyan iyo cadaadiska uu ku hayo saxaafadda gobolkaasi Telangana ee dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Halka aad barnaamijka ka daawanayseen waa Saxafi Films. Waxaa idiin daadiinaya barnaamijka aniga waa Caaqil Cabdi Faarax. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijka aad daawanayso like saar, kadibna subscribe ku qabo Saxafi Films, ugu dambeynna gambaleelka taaba si barnaamijyada iyagoo update markay hawada soo galaan ba ay si toosa kugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.